بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Maanta xalaqadeena ramadaaniga ah waxaan ku soo qaadanaynaa fadlu ducaa fii Ramadaan, ducada iyo allabariga fadliga iyo qiimaha ay leedahay bishan Ramadaan gudaheeda iyo bilaha kaleba. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waidaa sa'alaka cibaadii, addoommadeyda haddii ay i baryaan, fii Ramadaana wagayrih, waqti kastaba, habeen iyo maalin haddii ay i baryaan. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiib, waan u dhowahay uu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, docodooda waan aqbalayaa. Aayaddan sabab nusuula loo sheegaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qaar ka mid a asxaabta waxay weydiiyeen: Rasuul Allow, Rabbiga ma naga dheeryahay, ma u qaylinaa, mise waa noo dhow yahay oo fanunaajiih, waan la faqnaa? Marka Allah subxaanahu watacaala wuxuu yihi: waidaa sa'alaka cibaadii, addoommadeyda haddii ay ku weydiiyaan, cannii, aniga xaggayga, fa innii aniga qariibun, waan dhowahay, waan u dhowahay. Ujiibu dacwata daaci, waxaan ajiibaa oo aan ka aqbalaa qofka ibarya ducadiisa. Dacwata daaci idaa dacaani, markii uu i baryo. Falyastajiibuu lii, yacni ha i ajiibeen, warkayga ha yeeleen, waajibaadka la saaray yacni ha guteen, muxaramaadka iyo manhiyaadka ha ka fogaadeen. Walyu'minuu bii, ha i rumeeyeen, lacallahum yarshuduun, waxay mudan yihiin in ay hanuunaan, jidka saxda ah ay ku dhacaan. Marka baryada bisha Ramadaan, baryo yacni Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu ka aqbalayo waaye. Haddii towbo ay tahay, Allah subxaanahu wa tacaala waa ka towbo aqbalayaa dadka saa'imiinta iyo bisha Ramadaan gudaheeda. Xadiid waxaa soo arooray oo Abi Hurayra warinaya radia allaahu canhu: saddex qof docodooda iyo allabarigooda Ilaahay ma soo celiyo, Allah subxaanahu wa tacaala waa ajiibaa. Saddexdaas docodooda aan Allah subxaanahu wa tacaala soo radinaynin waxaa ka mid ah alimaamu alcaadil, hogaamiye caadil ah. Hogaamiyuhu ninka ugu sarreeyay keliya inuu ahaaday shardi ma aha. Nin amba yacni qeyb ka mida ummadda hogaamiye u ah, amba si guud hogaamiye u ah, amba si gaara hoose hogaamiye u ah, kaas waay oo dadka cadaalad iyo wanaag u horseedaya. Alimaamu alcaadil ducadiisa waa maqbuulo, alla barigiisa waa maqbuulo, Allah subxaanahu wa tacaala waa aqbalaa. Wasaa'im, maxalushaahidkayna waa kan labaad, qofka sooman xiina yuftir, markii uu afuraayo. Xilliga afurka dadka waxaa la rabaa inay fiiro gaara u yeeshaan. Wuxuu ka mid yahay waqtiyada Allah subxaanahu wa tacaala addoommada ou docda ka aqbalo. Wasaa'im, qofka sooman, xiina yuftir, markuu afuraayo habeenkii maqribka, markuu afuraayo ou soonka ka afuraayo, maanta dhan ou soonnaa, xilligaas oo kale qofkii yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala tuuga, Allah u soo laabta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala docodiisa waa aqbala. Aqbalidda docada saddex walxood midooda waay. Wax allo wixii uu Alla ka baryey in loo soo dedejiyo, sidooda loo siiyo. Labo, In kayd looga dhigo oo maalinka qiyaamaha miisaankiisa xasanaadka, xasanaatu miisaanihi ay ka mid ahaadaan. Saddex, dhibaato iyo shar ku soo socotay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga difaaco. Laakiin si guud Allah subxaanahu wa tacaala ducada waa ka aqbalaa ninka saa'imka ah xiina yuftir. Wa dacwat lmadluum, ninka la gardareystay ee la dulmiyey, yacni alla barigiisa, habaarka uu habaartamaayo maqbuul waaye asigana. Allah subxaanahu wa tacaala alla barigaas ninka madluumka ah waxuu kor ugu qaadaa, yacni saxaabka ayaa uu ka kor mariyaa. Wa tuftaxu laha abwaabu samaa, waxaa loo furaa samada irdaheeda. Wayaquulu rabbi caza wajal, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhaahdaa: la ansurannaka walow bacda xiin. Ninka madluumka ahow, lagu xadgudbow, yacni waa kuu hiilinayaa walow bacda xiin, goor dambeba ha ahaato, zaman kadib. Rawaahu Tirmidiy. Sidoo kale saddex walxood docodooda Allah subxaanahu wa tacaala waa ajiibaa. Mid ka bedelan xadiidka hadda Abi Hureyra warinaya, laakiin isla Abi Hureyrana warinaya, halaathu dacawaatin mustajaabaat, halka meesha ay ka ahayd halaathun laa turaddu dacwatuhum. Xadiidkan waxa waaye halaathu dacawaatin mustajaabaat, waa la ajiibayaa saddex dacwo, saddex alla bari. Dacwatu saa'im, qofka sooman alla barigiisa Allah subxaanahu wa tacaala waa ajiiba. Marka adiga Allah subxaanahu wa tacaala weydiiso jannadiisa, raalli ahaanshihiisa iyo adduunyo wax la xiriira, yacni ahal baari ah, owlaad baari ah, ciriiriga dhaqaale ku haysta in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhinac kaaga riixo, in cibaadaadka Allah subxaanahu wa tacaala oo kuu fududeeyo, wax alle wixii wanaaga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa aad ku gaaraysid in Allah uu kuu fududeeyo. Adi ducada ha gaabinin. Dacwatu saa'im, qofka sooman alla barigiisa, wa dacwatu lmadluum, qofka la gardareystay habaarkiisa amba alla barigiisa, wa dacwatu lmusaafir, waxaa dheeri ah ninka musaafirka alla barigiisa. Labada xadiid waxay ku kala duwan yihiin. Wa dacwatu lmusaafir, qofka musaafirka ee safarka ku jira ducadiisana waa maqbuul, haddii safarkiisa uusan ahayn safaru macsiya, safarka safar mubaaxa haddii uu yahay, safarka safar waajiba haddii uu yahay, ka safaru xaj, safar mubaaxa hadduu yahay, ka safaru tijaara, yacni ganacsi oo kale, Allah subxaanahu wa tacaala waa ka aqbala. Amaa yacni ninka musaafirka safarkiisa haddii uu yahay safaru macsiya, yacni xumaan iyo dhibaato ou dad inuu dhibaateeyo rabo hadduu u safraayo, dad inuu dilo hadduu u safraayo, inuu dad yacni soo dhaco u safraaya, kaas oo kale musaafirka ducadiisa la aqbalaya kuma jiro. Sidoo kale xadiid uu warinaya Anas ibni Malik radia allaahu canhu: halaathu dacawaatin laa turad, saddex alla bari Ilaahay subxaanahu wa tacaala sooma celiyo, waa aqbalaa. Dacwat lwaalidi liwaladi, waalidka yacni uu u duceeyo cunugiisa amba gabadhiisa uu u duceeyo, Allah sooma celiyo. Waa dacwat lwaalid liwaladi, Ilaahay sooma celiyo subxaanahu wa tacaala. Wa dacwat saa'im, qofka sooman alla barigiisana Allah subxaanahu wa tacaala ma soo celiyo. Wa dacwat lmusaafir, musaafirka alla barigiisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala sooma celiyo. Marka ducada iyo allabariga waxay leedahay aadaab. Aadaabta waxaa ka mid a aadaabta allabariga in alxamdu lilaahi wathanaau lilaahi laga bilaabo, Allah lagu xamdiyo, la faaliyo, nebigu lagu saliyo. Labo, idhaaru tadallul, in Allah subxaanahu wa tacaala loo muujiyo tadallul, isudullayn iyo isu bihaanbihid.
Waalxaajati waalfaqri lilaah, in Allah subxaanahu wa tacaala aada u dhib qabto, aada muujiso. Ducaau llaahi biasmaa'ihi alxusnaa, in Allah aad ku barido magacyadiisa wanaagsan, wa sifaatihi alculyaa, tilmaamihiisa sarreeya in Allah aad ku barido. Adducaau biaxsani alkalaam, luqad wanaagsan Allah inuu ku baryo, luqad wanaagsan, qaab wanaagsan Allah uu ku baryo. Wa jawaamicihi, ducada teeda yacni jawaamicda ah ee wax kulmisa, sida rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar, ducadaas oo kale jawaamicu ducaa ayaa la yidhaahdaa. Altawajuhu ila Allah, inuu Alle u jiheysto oo qalbiga Ilaahay u jiheysto, sidaas uu ku baryo fii jamiici alaxwaal. Altawajuh ila Allaahi biducaa, markuu Alla barinaayo Ilaahay inuu u jeesto. Fi alawqaati alfaadilati almubaaraka, waqtiyada alla bariga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yacni aqbalaayo ducooyinka, waqtiyo gaara waaye, waan sheegi doonaa. Alictiraafu bidunuubi walkhataaya, addoonka inuu qirto yacni dembiga iyo gafafka uu galay Allah subxaanahu wa tacaala inuu u qirto oo dembi dhaafna weydiisto. Altawbatu ila Allaahi tacaala min adunuubi walmacaasi, gafafka iyo dembiyada uu galay Allah subxaanahu wa tacaala inuu ugu laabto. Alxirsu cala alwuduu qabla adducaa, inuu ku dadaalo inuu weyseysto ka hor alla bariga intuusan gelin. Markii Allah uu baryayo isagoo weyse uu qabo oo yacni qibladana u jeeda. Altawasulu ila Allahi tacaala bianwaaci tawasul almashruuca, yacni tawasulka mashruuca ah, sida yacni cibaadada uu sameeyey inuu Allah ku baryo. Atajanub adducaa cala alahli waalnafsi waalmaal, habaar inuu ka dheeraado ahalka iyo owlaadda, inuu habaaro inuu ka dheeraado ma banaana nafta maraa Alla aqbalaya. Marka waa khatar in yacni ahalka iyo owlaadda iyo qofka naftiisa iyo maalkiisa inuu habaaro. Adducaa lilwaalideyn, waalideynta inuu yacni u duceeyo, walahli walikhwa wasaa'ir almuslimiin. Takaruru ducaa wa talabu lxaaja, alla bariga inuu yacni ku celceliyo biilxaaxin duuna isticjaal, asigoon degdegsanaynin alla bariga aqbalkiisa inuu ka soo daahay, maxaa laiga aqbali waayo inuusan qalbiga gelinin. Wa cadamu lya'si waalqunuud, inuu yacni inuusan quusan iyo inuusan yani ka quusan alla bariga inuu ku celceliyo. Waxaan ku soo gebagabaynaynaa awqaatu istijaabu ducaa fii shahri Ramadaan, xilliyada alla bariga Allah subxaanahu wa tacaala uu aqbalaayo. Waqti kastaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa ducadooda waqti kasta u aqbalaa, laakiin si gaara alawqaat alfaadila oo yacni nabiga uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, axaadiistan ay ku soo aroortay waqtiyada ducada la ajiibayo. Adducaa cinda aliftaar, markuu afuraayo inuu alla bariga badiyo qofka yacni addoonka oo sooman. Adducaa fii jawfi lleyl, habeenka bartamihiisa inuu Allah baryo, wa waqtu saxari, hiraaboodka oo kale. Saddex, adducaa duburu salawaati alkhams, asalawaat almaktuubaat, salaadaha waajibka gadaashooda inuu Allah baryo. Adducaa cinda alaadaan, aadaanka agtiisa inuu Alla baryo, waana waarid soo arooray. Adducaa fii yowmi aljumca, maalinka jimcaha inuu Alla baryo. Waa waqtiyada Allah subxaanahu wa tacaala uu ajiibo ducada qofka addoonka ah, yacni addoonkiisa. Weliba maalinka jimcaha saacad ayaa la sheegaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad weydiisato uu ku siinayo, waana saacadda ugu dambeysa yani maalinka jimcaha sida loo badan yahay. Adducaa fi sujuud, markii aad sujuudsanta inaad Alla bariso. Adducaau lwaalid liwaladihi, waalidka inuu caruurtiisa u duceeyo. Adducaau saa'im fii yowmi siyaamihi, ninka sooman maalinka uu sooman yahay alla bariga uu badiyo. Ducaau lmusaafir, qofka musaafirka yani ducadiisa, ducadaasoo dhan waa la ajiibaa. Ducaau lwaladi saalix liwaalidihi, waladka saalixa waalidkiisa uu u ducaynayana waa ducooyinka la ajiibo. Xalaqadeena maanta oo aan ku soo qaadanay fadlu ducaa fii Ramadaan halkan ayaan ku simaynaa. Wa subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astagfiruka wa atuubu ilayk.